Waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweyne, 16-ka May maalinta la gaaro, adigoo ah guddoomiyaha xisbiga JSP iyo anigoo ah guddoomiyaha Xaqsoor ah, horta dalkan aayihiisa ka shireen. Dadkii tartamaya Madaxweyne Xasan Sheikha ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga, uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hor aheed? 13 sano ka hor aheed. Laba maroo madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaallaan, meeshay noo yaallaan. Madaxweynow, niyow, laba maraa madaxweyne noqotay, 13 sanaa joogtay, halkii ugu yaraayo biyaha ahayd dayax gacmeedka iyo khayrka kale oo ka sheekeeyeysa noo dambeeyaane. Horta biyahan aan mari la'nahay markuu roob yar nagu doo, ina adeero, horta kuwaas naga daaweeye. Kow, wuxuu yidhi dalka waxaa isku haya xaqsoor iyo xaqboob bes. Sidii aan shalay u diidnay Madaxweyne Farmaajo inuu muddo xileedkiisa wakhti sharci darra ah ku darsado oo adiguna aa u diidanayd, aan u diidannahay, hal maalinna ma ogolin aa ku darsatid. Waxaan rabaa ayagana inaan fariin u diro saaxiibadeen kale xoogaga mucaaradka ah. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno isbeddelka aan raadinayno inuusan noqon ninkii laga sheegay ila layska kici mayno, waa layska kacsanaya, ma maqasho, inuusan naga noqon. Waxaa la rabaa isbeddelka inuu habdhaqankan guracan oo faaxishka ah oo cadaalad darrada ah inuu noqdo. Hadduu noqdo anaa nin kursiga iiga fadhiyaa, annaga isku tol ma nihin, isku mucaarad ma nihin, isku meelna kama soo jeedno. Waxaan rabaa caawa intaad ka maqasheen xisbiga oo ah waxyaaba aadan maqli jirnina, ilaan xisbi qofku dul dhisana arki jirteene, waa cashir aan u dhigayno walaalaheen kale oo siyaasadda ku jira. Waxaan leenahay horta dad wax wada yeeshay oo wax wada leh oo wax wada dhistay oo mabda' iyo qadiyad iyo aragti isku darsaday aa horta hogaamiye yeesha. Laakiin nin asagu qooq siyaasadeed u hayo, qooqiisa lama daaweyn karo. Haddii la daaweeyena, qofkii daaweeyaa dhib ku qaba. Caawa waxaan rabaa taas in ayadana la ogaado. Waxaan rabaa inaan fariimo u diro madaxda dalka oo madaxweynaha ugu horeeya, madaxweynaha jamhuuriyadda. Caawa waa tii la yidhi, xildhibaan Amiin uu yidhi, madaxweynaha meeluu jira ma hayna. Horta aan u duceyna Ilaahay inuu soo nabad celisho madaxweynaha, waa madaxweyneheenii. Waxaan rabaa inaan arrin yar ka sheekeeyo. Anuu dalka waxaan u soo guuray 2012-kii bishaan oo kale, Julaay. Waddanka waxaa ka socday markaas olole doorasho aa ka socday. Ololahaas doorasho dadkii tartamaya Madaxweyne Xasan Sheikha ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga, uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hor aheed? 13 sano ka hor aheed. Laba maroo madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaallaan, meeshay noo yaallaan, biyihii meeshay yaallaan. Waxa waaye culummadu waxay dhahdaa, culummadu waxay dhahaan alxamdu lilaahi wakafaa, ma maqasha? Intaas madaxweynaha u dhaafi maayo. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweynow, niyow, laba maraa madaxweyne noqotay, 13 sanaa joogtay, halkii ugu yaraayo biyaha ahayd dayax gacmeedka iyo khayrka kale oo ka sheekeeyeysa noo dambeeyaane. Horta biyahan aan mari la'nahay markuu roob yar nagu doo, ina adeero, horta kuwaas naga daaweeye. Kow, fariin labaadaan rabaa madaxweynaha inaan u diro. Caawa 15-ka Julaay soo maaha, 10 bilood aa ka hartay oo aan maalin dheerayn aan ka dhinnayn muddo xileedkiisa dastuuriga ah. Muddo xileedkaasna sida looga gudbi lahaa qof ay caawa u caddaha horta ma jirto. Inay asaga u caddaha waa laga yaabaa, laakiin qof kale ay u caddahay ma jirto. Waana waxa la dhaho hubanti la'aan siyaasadeed daa maqashiin, taas waaye. Adduunka waddamada dimuqraadiga ah, waddamada wadatashiga ku shaqaysta, waxaa lagu yaqaanaa waxaa iska cad qaabka lagu kala baxo. Ma cadda, 10 bilooda aa hartay. Madaxweynaha waa caddayn waayey, asagay ahayd inuu caddeeyo, ballanuu naga qaaday, qofii cod aan qabanaha uu yidhi, qofii codka, laakiin waxay ahayd 3 sano ka hor inuu Xamar ka qabto, waa ka qabo waaye si dadku u aaminaan horta, soo maaha? 10 biloodaa u hartay madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweyne, 16-ka May maalinta la gaaro, adigoo ah guddoomiyaha xisbiga JSP iyo anigoo ah guddoomiyaha Xaqsoor ah, horta dalkan aayihiisa ka shireen.
Madaxweynow, 10-ka bilood oo soo socota madaxweynaha ummaddaanaa tahay, sharcigaa tahay, waa ku ogolnahay. Sidii aan shalay u diidnay madaxweyne Farmaajo inuu muddo xileedkiisa wakhti sharci darra ah ku darsado oo adiguna aa u diidaneed, aan u diidannahay, hal maalinna ma ogolin aa ku darsatid. Inta ka horeysana waxaan leenahay Ilaahay caqli iyo cilmi iyo waa ku siiyey cudude, doorasho ummaddan ay heshiis ku tahay oo xaqsoor ah oo cadaalada aan halkaan u fadhinaa, xisbigana saasaan u samaysanay. Waxaan rabaa ayagana inaan fariin u diro saaxiibadeen kale xoogaga mucaaradka ah. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno isbeddelka aan raadinayno inuusan noqon ninkii laga sheegay ilaa layska kici mayno, waa layska kacsanayay, ma maqasho, inuusan naga noqon. Waxaa la rabaa isbeddelka inuu habdhaqankan guracan oo faaxishka ah oo cadaalad darrada ah inuu noqdo. Hadduu noqdo anaa nin kursiga iiga fadhiyaa, annaga isku tol ma nihin, isku mucaarad ma nihin, isku meelna kama soo jeedno. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dalkan. Waxaan rabaa inaan kusoo halqabsado nin saaxiibkay ah oo xisbiga odayaashiisa ka tirsan oo maalin dhawd hadal aad u qiimo badan shirweynahayna ka yiri, oo la yidhahdo Maxamed Cumar Maclow, oo xildhibaana mar dhawaa idin bari doonaayo. Wuxuu yidhi dalka waxaa isku haya xaqsoor iyo xaqboob bes.